Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Malmo. Goobtan aanu joognaa waa goob ka mid ah meelaha ugu caansan ee magaaladan Malmo. Waxaa barnaamijkan igu weheliyey Cabdirasaaq Cabdilaahi Yuusuf oo isagu muddo dheer ku noolaa magaaladan Maalmo. Cabdirasaaqow, waxaa laygu yidhi haddaad Maalmo timaado oo daartan inaga dambaysa aanad iman, magaalada maad aragtaa. Maxaa ka jira?
Absolutely, waa arrin xaqiiqa. Daartana waa daarta ay caan ku tahay magaalada Maalmo oo ay ku taalla astaanta Maalmo. Marka qof kastoo yimaada Maalmo waa inuu daartan soo booqdaa hadduu tourism yahay.
Haddii kale lagaba rumaysan maayo miyaanad Maalmo timin.
Haddii kale maadan tegin, meelaha kala tagtaan isleena haddaan mana calaamada laga arag. Macnaheedu waxa weeye adoo aanan tegin magaaladii bay la mid tahay.
Waxaa la yidhaha Turning Torso.
Turning Torso la yidhaahaa. Waxaa la dhisay, dhismaheedu wuxuu bilowday 2001-dii, wuxuuna dhammaaday 2005-tii. Daartan, Cabdisalaana, waxay cajiib ku tahay waa 190 mitir. Waxay ka mid tahay daaraha ugu dheer ee Yurub. Waxay ka kooban tahay 54 dabaq.
Laakiin waxay ka mid tahay baa layidhi daaraha ugu dhaadheer ee Yurub ee ay dadku degan yihiin.
Absolutely, waxay ka mid tahay daaraha ugu dhaadheer ee Yurub ay dadku degan yihiin. Intaa waxaa usii dheer qaabka loo design gareeyey oo ka duwan daaraha kale, oo ah qaab unique ah, horeyna aan u arag.
Dabaqyada hoose iyagu waa xafiisyamay, Cabdirasaaqo?
12-ka dabaqee ugu hooseeya waxay ka kooban yihiin xafiisyo iyo lokaalo loogu talagalay conference room iyo waxyaalaha caynkaas ah. Wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya deegaanka oo ah ilaa iyo dabaqa ugu sarreeya ee 54aad.
Gartay. Dee waa xoolo xoogaan u malaynaya marka la kiraysanayo iyo marka la iibsanayaba.
Wallaahi iib warkeed daayo, horta kirada aynu ka wada hadalno. Ya kirada aynu ka wada hadalno, iib u malayn maayo. Waa kolley aad bay qaali u tahay marka loo eego ereyada ay ku taallo, loo eego qaabkan sumcad ahaan iyo magac ahaan ay kaga jirto Yurub. Marka qiimaheedu aad buu qaali u yahay kirada. Dee iibna waad iska garanaysaa, warkiiba daa xoola dameer gooyo weye. Marka iibna way ka sii qaalisan tahay intaa.
Aaggan ay ku taalla ama eriyadan waa guryo wada cusub oo aad u qurux badan. Maxaa la yidhaha?
Waxaa la yidhahaa Västra Hamnen. Waxay ka mid tahay meelaha ugu qaalisan magaalada Maalmo degaan ahaan.
Waxaa la ii sheegay, inkastoo saa ay tahay, Cabdirasaaqow, in Soomaalidana ay wax ka degan yihiin xaafadaha.
Absolutely, way degan yihiin Soomaalida. Dad badan oo Soomaaliya degan areadan, ama ha ahaadaan dad horey u joogay ama ha ahaadaan kuwa hadda yimid, taasoo ay keentay systemka u yaalla magaalada Maalmo oo ah inay social ku yeeshaan meel walba guryo. Marka aan la kala saarin maalqabeenka iyo dadkii faqriga ahaa.
aan la kala saarin dadka
Marka macno badan ma samaynaysa inaad 30 sano deganayd ama aad shaqo fiican haysato. Waana macquul inuu qof social qaata degan yahay areadan, waayo socialkan wuxuu ku leeyahay guryo u qaasa. Taageerada dowladda ka hela. Macnaheeduna waxa weeye xaaladda integrationka, isdhexgalka bulshada. Laakiin badi waxay u badan tahay dadka dabaqada sare inay areadan u badan yihiin.
Run ahaantii waa ka muuqataa. Dee imika waa laga rumaysanaya, Cabdirasaaq, oo maalmaan tegey soo maa?
Absolutely, maanta safarkaagu waa maqbuulo mar haddii daartan la arkay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Soomaalida iminka ku nool magaalada Kiruna ee waddanka Sweden, weliba dhinaca waqooyi ee shishe, waxaa ugu soo horreeyey Cabdinaasir Maxamed Cagey. Cabdinaasir, ma Soomaalida inta iminka joogto baad ugu soo horreysay mise Soomaali oo dhan?
Degaan ahaan marka la yidhaahdo, Soomaalida magaalada degan intuu qofka ugu horreeyay, laakiin Soomaali hadda ka hor way timid waagii qaxootiga oo waddankan bilaabeen inay yimaadaan, laakiin xerooyin bay ku jiri jireen. Laakiin degaan ahaan anaga degaanka ugu horreeyay.
Waagii qaxootiga maxaad uga jeedaa? Qaxootigii meel weli soconin?
Waxaan ku jeedaa waagii Soomaaliya la bilaabay in laga soo 80-meeyadii, 90-meeyadii, xeraa ku taalay halkan oo dadka ay kusii sugaan inta laga meeleynayo.
Adigu muddo intee leg baad iminka joogtay?
Muddo 20 sano.
Ma 20 ku dhan?
Waqtigu sidaas oo cararaya, shalay un bay ahayd.
Haya. Waxaad iiga warantaa bal markii aad timi iyo sababtii aad halkan ku timi nooga war.
Markaan imid waxaan ku imid uun sidii qaxooti qof lagu soo meeliyey meeshana lahaa xero ku taalay.
Marka adigu maad garanin inaad timaadee, dowladdaa ku garatay miya?
Ha, waxay ahayd meesha waa lagugu qorayaa, marka meesha nasiibka kusoo toosa lagu geenaya marka hore.
Iminka waxaad sheegtay inaad muddo 20 sanadooda joogtay. Bal hadda berigii aad timi, Cabdinaasirow, jawiga magaaladani siduu ahaa ka war.
Magaalada markaan imid waxaan imid waqti winter ah oo qabow jiro. Magaalada baraf baa meel walba buuxay. Waxaad u malaynaysaa habeen markaad timaado magaalo la dhisay oo kale. Dukaamo badan kuma oolin, laakiin dadka magaalada deganaa waagaas wayna soo dhaweeyeen markii markaa qaxooti ahaana loo keenay, oo waxay oranayeen meel walba soo dhawaada. Marka waxaanu lahayn dad khaas oo dukaamada ku tusaayo, shaqooyinka ku tusaayo, waxaas.
Gartay. Cabdinaasir oo markaa timi wax Soomaaliya oo kaaga soo horreeyo magaalada deegaanku ahaa ma jirin, luqadii maad aqoonin, xageebad wax ka bilowday?
Qof Soomaaliya iga soo horreeyay ma jirin, luqadana lama garanayn, laakiin waxaad adigu meesha aad timaadid waa inaad la qabsatid haddaad doonaysid inaad ku noolaatid. Waxaan bilaabay inaan luqadda isbaro. Luqadaha meesha iskuullada lagu barto markaan tagnay waxaan layidhi maaragtay iska sugi inta imtixaanka ka imanayo. 3 bilood markaan joogana waxaan bilaabay shaqo. Shaqadaan ku bartay luqadda intii ka hartay.
Shaqada waqtiga aad bilowday markaa maxay ahayd?
Shaqada waqtiga aan bilaabay waxay ahayd hotel.
Hotel baad ka shaqaynaysay? Hoteelada shaqadoodu ma badan yihiin maadaama magaaladan ay caan ku tahay xagga dalxiiska?
Way badan yihiin, haa. Shaqooyinka waxa waye reception, booking, waxyaabo badan oo hotelka.
Haddaan ku weydiiyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee berigaa kaa hor yimid, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waagaa waxay ahayd dhibaatada ugu weyn, culeysyada waxay ka imanayaan horta kow luqadda iyo in mar walba ay jiray albaab. Marka hore waxaa inaad luqadda haysid. Midda labaad waxa weye waa inaad sharci leedahay, waa inaad afarta number leedahay, waa inaad bangi leedahay. Marka mar walba wuxuun baa jiray inaad step by step maaragtay aad samaysid si aad maaragtay aad u horumartid.
Dad Muslin oo kale marka Soomaalida laga tago oo magaalada joogay markaad timi ma jireen?
Way joogeen Muslim, laakiin yes, ha, way joogeen Muslim.
Magaaladani waa magaalo aada iyo aada u qabow. Waqtiga jiilaalka ee qaboobaha waxay gaadhaa -43 ama 43% bay hoos u dhaaftaa darajada biyo ay ku fadhiistaan mararka qaarkood. Nolosha sidaasa hore umaad arag baan u malaynayaa waqtigaa ka hor. Sideed ula qabsatay iyada?
Waa la qabsanaysaa markay xaaladda ay ku tusto maaragtay jawiga. Markii ugu horreeyay way jirtay dhibaatooyin iska la qabsashada qabowga, laakiin markii dambe waa la qabsanay maadaama waxay u baahan tahay un dhar. Haddaad dhar adag u qaadatid qabowga waxba maaha.
Ma run baa markaa taa halhayska noqotee la yidhaahdo haddaad dhar xumaan baa ku haysa haddaad dhaxan dareento?
Waa sax, taas waana aragnay.
Waa tay 20 sannadood baad joogtay. Markaad eegto waqtigaa aad timi iyo maanta, maxaa ugu weynee iska bedelay baad odhan lahayd magaaladan Kiruna?
Waxa iska bedela wax badan, waxyaabo badan way furfurmeen oo dowladdu way fududeysay. Waagii hore waxay ahayd ma aadan samaysan karin akoonto, maadan furan karin, waxyaabo badan ayaa waxay ahayd inuu qof wadani ah uu ku damiinto. Laakiin maanta waxa weeye qofka uma baahna waxaasoo damiin. Waxa waaye hadduu helo sharci wuu samaysanayaa wixiisa oo bangigiisu furan karaa, ID kaarkiisu dhamaysan karaa, wax walbuu dalban karaa.
Cabdinaasir oo saa ka warhaya, iminka adigaa shariikad leh, adigaa dadka shaqaaleeya, dhalinyarada cusub ee Soomaalida suuqa shaqadu ma u fiican yahay iminka?
Magaaladu waa magaalo shaqo oo magaaladan Kiruna shaqo way taalaa qofkii doonaya inay shaqaysto. Waxay ku xiran tahay qofka. Hadduusan qofku dee shaqo doonayn, meel walbuu joogo ma shaqayn karaayo. Marka laakiin way taalaa magaalada shaqo.
Dhinaca shaqooyinka marka laga tago, maxaa ugu weyne magaaladan Kiruna ay kaga duwan tahay baad odhan lahayd dhammaanba magaalooyinka kale ee waddanka Sweden?
Magaalada waxay ugu duwan tahay magaalooyin kale, waa magaalo aada u degan. Waa magaalo caruurtaada aad dibadda usii deyn karto, iska soo cayaaraan, iska soo hoyanayaan, aanan u baahnayn inaad maaragtay ilaalisid. Waa magaalo inta degan ay iswada taqaano, ay isjecel yihiin, ay isbooqan karaan oo isla wada socdaan. 100% waa magaalo aada iyo aada ugu dhaanta markaan u eegno magaalooyinka kale, maadaama dadka waxay ku xiran tahay ummadda degan. Haddii aad aragtid ummaddii oo isku duuban, waxaad dareemaysaa inay tahay magaaladaas magaalo wanaagsan.
Haya haya haya.
Marka waa magaalo wanaagsan magaalada.
Waa tay Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad guurguura oo labadii sano ama sanadkiiba magaalo ku noolaada oo aan saldhigin. Runtii way adag tahay in la arko qof adigoo kale ah oo halkii uu ku bilaabay ama halkii uu ku qoystay ku qallajisanaya. Siday kuugu suurta gashay?
Waxa weeye maadaama aan markii horeba maaragtay soo maray dhulal badan, wadamo badan, oon luqado badanna ku hadlo. Meesha marka aad aragtid, markaa meel kale soo aragtid ayaad qiimeyn kartaa wax.
Haya haya.
Maanta meel Soomaaliya u dhow ma leh oo ama Kiruna degano ama Maalmo degano. Meel walba waa inaad u safartid. Meeshaad degan tahayna waa inaad u deganaatid inay gurigaaga tahay. Laakiin haddii ay kaa tahay wax yar ka shaqayso kasii carar, dee waxaad doonaysaa dhulkii inaad khiyaantid. Haddaad dhulka khiyaanaysidna, dhulkiisna wuu ku khiyaanayaa. Marka waxa wanaagsan meeshaad degan tahay inaad u deganaatid sidii maaragtay qof meeshii dadkii ka mid ah oo shacabkii ka mid ah.
Waxaad sheegtay inaad luqado badan ku hadashid. Imse luqadood baad ku hadashaa?
Lix luqadood.
Maxay kala yihiin markaa? Swedishku waa kow, Soomaaliguna waa laba.
Ingiriis, Swahili, Carabi iyo Talyaani.
Waay. Maasha Allah. Marka intaasoo wadan dee dabcan Soomaaliya waad ku dhalatay.
Ha.
Intaasoo wadan oo kale waad soo martay miya?
Ha.
Ugu dambayntii, Soomaaliya marna ma ku noqotay intii aad halkan timi?
May, Soomaaliya 91-kii ay ugu dambeysay booqasho gaaban aan ku tegay.
Gartay.
Bishii shanaad.
Cabdinaasir, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waa mahadsantahay.
Mahadsanid.
Soo dhawaada.
Xaafadan Rosengård ee Soomaalidu ay degan tahay ama ay ku badan tahay ee magaalada Malmo, waxaa ku yaalla dukaankan oo Safari Shop la yidhaahdo. Walaal, aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Waa fiicnahay walaal, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Safari Shop waxaa la ii sheegay in qaybo kalena ay ku leedihiin Jönköping iyo Copenhagen.
Haa, waa run. Safari Shop laamo badanaan ku leenahay, alxamdulilah. Waa Copenhagen iyo Sweden intaba waa ku leenahay.
Gartay. Waxaa halkan iga muuqda alaabadii dharkii dee dumarka Soomaalida iyo wax fara badan oo Soomaalidu ay daneeyaan. Markaa ma la odhan karaa dukaanku waa dukaan Soomaalidu ay ka adeegtaan, mise macaamiil kalena waa leedahay?
Wallaahi dukaankan horta Soomaalida ugu badan sida oo rasmiga ah, laakiin macaamiil badanna waa leenahay, dad badanaa ku xiran. Waa dukaan international ah, dadkoo dhan u wada furan yahay, laakiin annaga maadaama aan u taagannahay magaceena Soomaalinimo, Soomaali ahaan aan maaragtay u taagannahay, marka Soomaalidaana ugu badan kastamka.
Laakiin kariimada iyo saliidaha iyo waa waxyaabo dadka madow oo dhamme ay wada isticmaalaan.
Waa waxyaalo
Soomaalida maxaa u gaara haysaan marka duruucda laga tago?
Duruucda iyo xijaabyada iyo Qamaarada oo caadiga ah iyo waxaa kaloo jira shakooyin oo khaas ah, iyo weli waxaa jira goonooyin iyo dharka oo ragga xitaa waa haynaa ayagana naftirkoodii.
Kuwii raggana ma macawiisiyiba markaa?
Suudad iyo waxaan haynaa iyo shaarar iyo bahashii qoorta lagu xirtay iyo garabaad iyo waxyaalo badanaa haynaa iyadana.
Gartay. Markaa saddexda dukaanba ma isku midba, ma isku alaaba iibiyaan?
Waa isku mid taa, isku alaabaan nahay. Qofkii meeshaas wax ka soo gata hadday ku yaraadaan ama ka weynaadaan, annagu noo keeni karaa, u bedelaynaa. Hadduu wixii ka xumaadaan, annagu noo keeni karaa, ama inta uu ka iibsado ama xag ka iibsado, waa isku midaan nahay.
Muddo intee lag bay markaa dukaamadani furnaayeen?
Wallaahi kan ugu weyn waa kan Copenhagen ku yaala. Kan annagana inta waxaan ka furnay, aniga horta waxaan ka imid Copenhagen, waa soo martaan u malaynaya Copenhagen, reer Denmarkaan ahay. Intaa u soo wareegay, intan waxaa imid 2011-kii aan intu soo guuray. Marka
In ganacsi laga sameeyo waddankan Sweden iyo tusaale ahaan Denmark maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi labadooda waa waxa isdhaama male, labadooda waa laba walaalo ah. Mar kasta meel kasta aa ka samaysa waa isku mid, waa isku sharci, waxa ay isdheer yihiin malahan. For example xaggii inta.
Gartay. Muddo intee lag baad ku nooleed aduu markaa waddanka Denmark?
Aniga waxaan imid 92-dii aan soo galay, adi 29 sano aan ku noolahay labadooda wadan laba dhexdooda.
Marka ganacsiga hore wax ma kaaga bilaabnaayeen Soomaaliya oo kale? Tusaale ahaan ganacsata ma ahaan jirteen mise halkanaad ku bilowday?
Maya, runtii annaga haddee aabbahay weligay dowlad uma shaqaynin, qof kalena uma shaqaynin. Wuxuu ahaa qof iska ganacsada ah oo waxaan ku lahayn Xamarweyna dukaamo ku lahayn walaalahayga iyo kulli. Inta markaa usoo guurinayna, haddee aniga aan kula hadlayo anoo dugsi sare dhiganayo aan waxaan gali jiray dukaan ii furnaa oo dharkaan toli jiray, dukaamadan geen jiray. Inta markaa imidna shaqadaasaan ku bilaabay, saasaanan ku galay suuqa shaqada.
In Soomaaliya ganacsi laga sameeyo iyo tusaale ahaan Denmark oo kale ama Sweden oo kale, maxaa ugu weyn ay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin runtii wax kasto meeshan banaanka iska yaalaan waa la yaqaanaa, lacagtooda ku qoraysaa, qofku wuu fiirinaya, lacagtu ku siinaya.
Baayactankii ma jiro miya?
Ma jiro. Waxaa lagu leeyahay kan iga dhin kansaan maanta oo dhan la doodayo ma jirto. Qofka asagaa u xur ah, wixii soo qaadanaya, wixii waa ku kala baxaysaan.
Haya.
Intaasay ku kala duwan yihiin.
Waaye, maxay kalaa tilmaami lahay?
Oo see ahaana dee oo
Waxay ku kala duwan yihiin ganacsigii Soomaaliya iyo halkan.
Ganacsigii Soomaaliya iyo kan waxay ku kala duwan yihiin, ganacsigii Soomaali wuxuu ahaa horta kan waxaana loo sameeyey bahal oo la yiraahdo kaasa ama wax lacagta lagu rido. Ayadana waxay noqonaysaa 100 karoon haddaa ku ridid, 20 karoon waxaa iskale dowladda. Wixiina waa inaa sharciga raacda, haddaadan raacin seefta ku leefaysa. Intaasay kala duwan yihiin.
Marka cashuurtu halkan ma aad bay u badanta?
Waa iska normal, 20% bixinaysaa. Dadkaana baxsha. Adiga waxa soo gadatay waxaa haddaa bahalkaa soo gada, canshuurta dowladda waa inaa saartaa.
Laakiin maadaama Soomaali fara badan oo dee tusaale ahaan dad waaweyn oo kale ay idinka adeegtaan, miyaanay qaarkood baayactamin?
Wallaahi qaar waxay ku leeyihiin haddaa wax badan ka iibsatid, waxay ku leeyihin wax iga dhin. Marka waxaan samaynaa, qofka hadduu shan shay ama lix shay iibsado, hal shay oo free ugu darnaa, soo asagana maaragtay waana custom.
Marka Baayactankii xaggaasaa laga buuxinaya.
Dhinacaasaa laga buuxinaya. Midda kalena hadda dukaamada waaweyn xataa haddaad tagtid, bacda lacagta, bacda oo alaabta looga rido lacagaa laga qaadaa. Marka saa ma jirto hadda, laakiin si kalean u samaynaa annaga oo maaragtay qofka hal saabuun ama waxyaala loogu daraya qofka, so asagana wixii waa dhaqankeeni wuu u bartay qofki. Marka waa inaa u samaynaa si asagana ugu
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Walaal, insha Allah.